Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qisa aad u xabsi badan oo ku saabsan ciyaalka indhaha madow. Ciyaalka indhaha madow waxaa jira meelo fara badan oo dunida lagu arkay. Ka hor intaynu muuqaalka bilaabin, fadlan like saar si uu gaadho asxaab fara badan oo xisi muuqaal noocan oo kale ah. Ciyaalka indhaha madow waa ciyaal dunida meelo fara badan lagu arkay. Saynisyahanadu markay bilaabeen inay carruurta raadiyaan oo isdhahaan balbaadha carruurtana meesha ka yimaadeen, waa la garan waaya meel ka yimaadeen. Laakiin maanta waxaynu ka soo qaadanaa laba qiso ku saabsan carruurtaas. Qisada koowaad waxay ka dhacday waddanka Mareykanka, gaar ahaan Texas ama Texas. Waxaa jiray guri saf ahaa ama line ahaa oo ay degnayeen dad fara badan. Guriga waxaa degneed gabadh. Gabadhaas waxaad gabadh markasta dee iska soo saamaleysho, meelaha iska joogto, baararka iyo meelaha iska tagta. Habeen habeenada ka mid ah ayay gurigeeda xili dambe timaatay. Kadib gurigeeda markay gashay, in cabaara ku jirtay ayaa albaabka lagu soo garaacay. Albaabka markii lagu soo garaacay, dee sida caadada albaabka waa qofka waa ayaa lagu dhahaa, waa ayay ku tiraaday, laakiin waa loo jawaabi waayey. Kadib waxay bilowday inay daloolka ka eegto albaabka daloolkiisa. Marka daloolka eegtay ayaa aragtay carruur indho madow. Aad ayay u cabsatay sheekada, maadaama in badan ay soo maqashay. Marka aad u cabsatay kadib waxay bilowday inay intay si degdeg ah u cararto ay tagto laabtoonkeeda. Laabtoonka soo qaada, internetka ka baarta carruurtan indhaha madow. Carruurta markay baadhay ay aragtay qisooyin fara badan oo ciyaalka laga soo wariyey. Kadib waxay bilowday inay diido albaabkeeda, inta saas ugu tiirsan ay diiday. Carruurta waxay ku dhahen, "Waan ugu aragnay inaad albaabka dabadiisa joogtide, dhaqsi albaabka naga fur." Markaas yaabtisay ku garatay in albaabka dabadiisa joogaan. Aad ayay u cabsatay. Kadibna waxay bilowday inay leerka intii dambiso iska seexato. In cabaar markay hurdo ayay bilowday inay dib u soo kacdo, bal eegto in carruurtii meesha ka tegeen. Daloolka ayay isha saa ugu eegtay, carruurtii nasiib wanaag meesha way ka tageen. Qisa waa taas. Qisada labaad waxay tahay, waxay ka dhacday Reddit, applicationka Reddit la dhaho lagu wada sheekaysto. Waxaa jiray gabadh ka sheekeynaysa qisadeeda. Waxay tidhaahday, waxaa guri degnaa annagii asxaabteeda. Gurigaas wuxuu ku yaalla meel iska koona magaalada banaankeeda. Carruurtana waxay badanaa ku caan yihiin meelaha cidlada ah ay dadka degan eegtaan. Markaa waxaa jiray habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa guriga nagu soo garaacay carruur. Carruurtaas waxay naan koofiyad iyo ookiyaale. Gurigayaga ayay soo galeen. In cabaar guriga markay ku jireen oo ay fadhiyeen ayay ookiyaale iska saareen, koofiyadiina iska rogeen. Markay indhahooda aragnay, sas iyo cabsi ayaa noo bilowday. Qof walba meeshaas ayuu ku khalkhalay. Taasna waxay u sabab ahayd gabadhan saaxiiba ahayn oo lagu magacaabiyey Michael ayaa naxdintii intaa carartay albaabka orod uga baxay gaadhudada maray jiiray. Marka carruurtani waa carruur dunida ku caana cabsigelinta dadka kale. Marka carruurtan dowladda Mareykanka waxay isku dayday in badan inay raadiso. Xataa adigu u baahantay inaad baadhida carruurtan, xog badan kasii ogaatid. Balaa ay kadh ku qoran, balaa ay kadh baad ku helaysaa carruurtan. Haddaad u baahantay wixii faahfaahin inaad carruurtan ka heshid. Carruurtan waa carruur dunida jooga, waana carruur la ogyahay oo xaqiiqa oo lagu murmayn. Marka in badan la isku dayay in la ogaado carruurtan cidda yihiin iyo meesha ka yimaadeen, weli wax caddayn loo meelin. Dad qaar ayaa ku doodaya carruurtan waa carruur indhaha baalka soo gasha Halloweenka, marka waxaa la gashto soo gashta. Dad kale ayaa leh carruurtan waa baraanka iyo waxyaabo faagoo la sameeyey. Laakiin dadkii carruurta la kulmay waxay ku doodayaan carruurta markaad la kulanto waxaad dareemaysaa dawakhaad, khalkhal iyo cabsiyo wareer. Marka anyway, muuqaalku inuu dheeraado ma rabo. Haddaad u baahan tahay faahfaahin dheeraad inaad sii heshid, balaa ay kadh ka qor. Muuqaalku inta ku egyahay, fadlan subscribe.